Annagu markaanu habeen saddexaad nimi waanu doonayna subaxii inaanu noqonno, ayaa habeennimadii wax dhaceen. Maalinba waxa weeye awr baa dhaamiya. Haddii haddeer meesha aynu joogno ay wax ka dhacaan, nin kaloo bannaanka jooga ma saarna. Hebel ha loo doono la odhan maayo, intayna joogta horta xal ka gaadhayna. Habeenkaa annaga ayaa magaalada u soo hoyanay wax dhaqana, qoyska ballaaran ee Ciise Maxamuud waxa weeye iyo xukuumadda xoogaagii ee dhex maray ee siyaasadda ahaa si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo qiimo badan, ilaa raggii odayaasha ahaa ee wax tabanayay ee siyaasadda iyagu ku hadlayay ayaad waxaa weeye noo maqasheen inaannu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay. Cid naga lehi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti u nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safaraanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doono ha la qoro. Annagu hadda waa yaarag comitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macaasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay. Arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynihii waxaanu isla soo qaadannay, idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan, anna aanu nidhi waaba ogollah in tala la isugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxaa weeye talada waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii int dhammaan Puntland oo dhan. Waxaa weeye rag badan baanu ismaqalnay oo dhaqanka waa ka mid ah. Waxaa weeye hawshaas waa isla qaadannay. Marka golaha deegaanku inaga dhammaado, waxaynu u gudbaynaa taladii labaad oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn. Nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda doonaya kursiga inay ku fadhiistaana haddeerba hay maqleen, idinkuna gaadhsiiya. Hawshaa annagaa la wareegnay, annagay gacanteeda ku jirtaa. Hawshaasi markay dhammaato golaha deegaanku dhaqankaanu isugu yeedhaynaa. Waxa weeye tala guud oo waxa weeye tolka ah ayaa looga gudbaya guud ahaan oo reer Puntland baa looga gudbaya. Waxa weeye nin gaar wax u yeelanaya iyo nin waxa weeye gaar wax u doonaya iyo nin aanan qaban karin midna ma jiro. Ninkii isagu iswaalaa waxa weeye ishuyada, waxaa la ishuyada midida aragta wey, gacan biraynu ku qabanayna. Haddii markii hore la kala habran jiray, hadda la kala habran maayo, la kala habran maayo, waayo nabadgelyada ah. Hawshaasna annagaa la wareegnay, dhaqanka iyagay u taallaa. Nin walba sidaa ku seexo, nin walba sidaa ku cab, nin walba sidaa ogow. Ciddii ka hor timaadda waa cid dalkan iyo dadkan burburinaysa. Soo saas ma aha? Waxaa weeye annaga cid naga sarraysa miyaad garanaysaa? Soo annagu hawsha waxaa weeye weliba Puntland waxaa la yidhahdaa dhaqan bay ku dhisantay. Anugu haddan ku cusuba kowdii, anugu haddan ku cusuba, laakiin marka meelaha la joogo la isxamanayo waxaa la yidhahdaa war Puntland dhaqan bay ku dhisan tahay, wareerihii dhaqanka yaqaanay. Annana tii un baanu ku soo biirnay. Soo waxaad garatay maaha? Markii horena kama aanan fogeyn oo dushin baanu ka ilaalinayna oo nabadgelyaanu kaga shaqaynayna. Haddeerna waxaan idin leenahay war mar haddaynu isugu nimi, xaajooyinku sidii hore waa ka duwanaanaya. Hadal cad iyo go'aan adag baynu isla imaanaynaa.
Marka islaaxa aanu soo xilqaanay oo shaqaaqadii habeenkii dhaweyd keentay, waxaan leenahay annagu kole wax xun ma dhahayno, wax wanaagsan baan dhahaynaa. Halanaga qaato oo halana maqlo, oo cid kastoo ay qusaysaa waxaan leenahay ka codsanaynaa si xurmad leh in hana aqbasho, oo qoriga xabadda ha laga saaro, oo qofka cadhaysan ha istajiyo, laba ragcadood oo sunnaa ha tukado, Ilaahay subxana wa tacala nicmada uu siiyey ha arko. Ha xil haddii la doonayo oo matalan ba la yidhahdo xilka waxaa la doonayaa u sarreysaa Puntland, xilku qof quru qaadaa, qof buu qaadaa xilku. Hadda waad ogtihiin Puntland qof baa u sarreeya, shalay mid baa u sarreeyay, doraadna mid, haddana midun baa iman doona. Kursi qof quri ku fadhiisanayo haddaad gurigaaga ku dumiso ood carruurtaada ku qaxiso ood iskuulladaada ku xidho, haddee waxay la tahay ninkaa fiicani ma jiro. Sidaa ma nidhaahnaa? Ninka sidaa samaynaya kursi qof ku fadhiisanayo, qof keliya haddaad ku kharibto maslaxaddaada oo dhan, Qof kastaa wuu garanaya. Innagu Soomaalida waxyaalaha aynu dadka dheernahay waxaa ka mid ah, waa la hubaa inaynu dad caqli badan nahay, waa la hubaa inaynu dad firfircoon nahay, haddana danteenna runtii waxaad mooddaa inaynaan aqoon. Waxaan leenahay magaaladani hadda waxaa la odhan karaa waa Garoowe iyo Laascaanood, Garoowe iyo Laascaanood oo isi saaran. Qofka ka shaqeeya amni darrada labadaa gobol oo isi saaran ka shaqeeya maanta, amni darradeeda qofka ka shaqeeya, qof kasta waa garanaya. Qof kasta oo caqli leh wuu garanayaa waxa uu samayn karo ama waxa uu ku fakerayo, inuusan cidna u danaynayn waa la garanaya. Yaan laga shaqayn arrintaas. Intaas waa dardaaran. Arrintii annagu aanu gallay, waxaad naga aqbasheen in magaalada aad amni ka dhigtaan. Waxaad ka cabanayseenna waad noo sheegteen raggaanu saragnay. Waxaan u malaynayaa raggaas aanu saragnay waxay u hadlayeen dadkan Puntland dega. Qodobo siyaasadeed oo wadatashi u baahan, oo saxitaan u baahan, oo in laysaga yimaado u baahan, in layska afgarto u baahan baad noo sheegteen. Waana u howlgallay. Waad noogtiin xalay Qardhaan u hoyanay. Alxamdulilaah, jawigii halkan aanu kula kulannay oo wanaagsanaa jawi lamida ayaanu kala kulannay, jawi lamida oo u hiilinaya deganaanta iyo nabaddaba. Markaan soo ururinno runtii jawigaan halkan odayaasha kula kulannay iyo jawigii aanu xagga kala kulannay haddaanu tagnay Qardho madaxweynaha la kulannay, waxaad moodaysaa dad isku wax doonaya. Laakiinse Soomaalida waxay tidhahdaa saddex nin oo rabe inay hal qashaan oo saddex kaladoodoo isticmaalay ayaa isku afgaran waay. Inay saasoo kale tahay baad moodaysay runtii. Halkana dad wanaag iyo maslaxad iyo nabad raba, doorashadu inay dhacdo rabaanu ku aragnay. Xagga madaxweynahana sidaasoo kale ayaanu ku aragnay. Horta warku waa kaas. Xaggana waa wacan tahay, waa lanaga aqbalay, xagguna waa wanaagsan tahay. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa arrintaas sida rabitaanka dadka iyo rabitaanka odayaasha iyo dadka aan iska aragnay. Doorashada deegaan, golaha deegaanka, qofna sida lanoo sheegay dhib kuma aha. Golo deegaan in la doorto, magaalo waliba maayarkeeda iyo maxay tahay golaheeda deegaanka yeelato, ciduna dhib kama muujin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.